إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجهاد والسير، باب أهل الدار يبيتون فيصاب الولدان والذراري. Xadiidka ku xiga aayadaha, aayadda alfaadii bayaatan lanubayitanahu bayata طaa'ifa, kulligood oo dhan leylan buu ku fasiray Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Marka muxuu ahaa tabyiidku wuxuu noqonayaa yubayat. Yubayat waa un hamiinkiioo la midho, dadka la weeraro hamiinnimo aan la kala garanaynin, rag iyo haween waxay yihiinba, wixii ku dhinta unbaa laga hadlaya. الزهري عن عبيد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما عن الصعب بن جثامة رضي الله عنهم قال: مر بي النبي صلى الله عليه وسلم بالأبواء أو بودان، وسئل عن أهل الدار يبيتون من المشركين فيصاب من نسائهم وذراريهم. قال: هم منهم، وسمعته يقول: لا حمى إلا لله ولرسوله صلى الله عليه وآله وسلم. الزهري waa Moxamed ibnu Muslim ibni Moxamed ibnu Muslim, Moxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab الZuhri can Cubaydillaah. Cubaydillaahigani waa Cubaydillaah, nacam, ibni Cabdillaah ibni Cutba ibn Mascuud Almascuudi, can ibni Cabaasin can Asacb bni Jathaama radia allahu canhum. Cabdullaahi bni Cabaas iyo aabihii Cabaas iyo Asacb ibnu Jathaama kulligoodii waa saxaabe eh, radia allahu canhum, Ilaahay ka raadi noqdo. Taradigii jamac buu ka dhigay. Qaala wuxuu yidhi Asacb ibni Jathaama: mara biya anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ila soo maray, bilabwaa, meesha Abwaa la yidhaahdo, aw biwadaan, meesha Wadaan la yidhaahdo. Waa laba meel, laba mowdic, laba makaan magacyadood oo Maka iyo Madiine u dhexeeya. Wa su'ila, nabiga waxaa la weydiiyey oo dadkii halkaa joogay ay weydiiyeen, can ahli diyaar, ay can sha'ni ahli diyaar, dad meel deganaa oo yubayatuuna, hamiinkii la miro, la La hamiin weeraro, nacam, oo min almushrikiina ka mida, dad ahlu daar ahoo qaryo degan oo hamiinnimo la weeraray mugdiya oo mushrikiina, oo fa yusaabu la asiibay oo la laayey, qaarna laga laayey, waxna laga dhaawacay. Fa yusaabu min nisaa'ihim, haweenkooda xaggooda. Dee raggu ayagu dil way u samaysan yihiin oo waa la layno, waa la dili cadowga, laakiin haweenkii iyo caruurtii oon iyagu ahlulxarbi ahayn, fa yusaabu min nisaa'ihim wa daraariyihim, haweenkoodii iyo caruurtoodiibaa la asiibay oo waxbaa dhintay. Ilaa waa dagaal hamiinnimo dhacay oo mugdiya oo muddo markii la galo lagu miro guryahoodii oy jiifaan, rag iyo haween lama kala yaqaan, haweenkiibaa wax ku gaadheen iyo duriyadoodii. Qaala marka see noqonaysaa? Ma dembi ma naga soo gaadhaya? Ilaa shareecada aadaabteeda waxaa ka mid ahayd haweenka iyo caruurtaba inaan la laynin, iyo odayaasha aanu markaa ra'yi iyo xoog midna dagaalka ku lahayn, iyo dadka sawmacadaha iyo kiniisadaha isaga jiro cubaadda ah inaan la laynin. Aadaabta nabiga waa sidaas. Marka hamiingaladiibaa waxay keentay iyo hamiin weerarkii in marka haweenkii wax ku gaadhaan. Tiibay marka muslimiintu nabiga weydiiyeen. Nabigu marka wuxuu ku jawaabay: hum iyagu haweenka iyo caruurtuba minhum ay min almushrikiin, mushrikiintii bay ka mid yihiin. Caqiide ahaan waa la mid. Haddii wuxu ay weerarku uu hamiinnimo yahay oo markaa ay isku dhex jiraan oo sidaa ay ku dhintaan, laa xaraja calaykum, wax ismiyaho dembi yihi dushiinna ma aha, maadaama aynan ayaga u qasdin oo dilkooda aynan u qasdin, khata uu ku dhacay, waxba idinka soo gaari maayo, liannahu min almushrikiin, mushrikiinta la laynayay qayb ka ahaayeen oo Ilaahay bay ku shukriyeen ee ku kufriyeen oo u shariig yeeleen. Marka khada bayna ku dhacday, uma aynan qasdin, sidaa darteed waxaa weeyaan wax dushiina xaraj ahoo dhib ah ma jiraan. Wa samictuhu, waxaan maqlay buu yidhi. Marka intaasay ku dhammaatay mas'aladii xadiidka oo baabu ahli diyaari yubayatuuna fa yusaabu alwildaanu waddaraari. Haddii qolo la miro oo hamiinnimo la weeraro cadow ahoo mushrikiina, ee weerarka marka haweenkii iyo caruurtii ay wax ku gaadhaan iyo hamiin weerarkaba, dhib ma leedahay? Islaamku muxuu ka qabaa? Wax bannaan ma yihiin mise wax bannaan ma ah? Su-aasha marka nabiga la weydiiyey, haweenkii iyo caruurta weerarka wax ku gaareen baa wax laga weydiiyey. Marka nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama weerarkiina waa la sheegay hamiinnimo in la weeraray. Marka nabigu hamiinnimo weerarka waxba kama dhihin, haduuna waxba ka odhan marka waa bannaan yahay. Hadduuna nabigu waxba ka odhan una tacliiqinin waa bannaan yahay. Amaa qoladii wax ku gaadheen haddaan loo qasdin, ee de raggii lala dirirayay iyo haweenkii wixii ay isku dhex jiraan ay mukhtalidiin ku yihiin, laa ba'sa, wax ismiya dushiinna ma ahaanin. Laakiin waxaa daran ayagoo haweena iyadoo la ogyahay in la dilo haddaynan dagaalamayn, taa unbaa daran. Laakiin hadda looma qasdin, khada iyo inaan loo jeedin iyo ishtibaah bay ku dhinteen, marka laa ba'sa bidalika. Marka xadiidka wuxuu ku daray: wasamictuhu, waxaan maqlay, yaquulu, isagoo odhanayo: laa xima ila lilaahi walirasuulihi sala allahu calayh wasalam. Laa xima, xidhmo wax la xidhmeeyo oo meelo daaqsin ah oo dhul ah la xidho oo la xidhmeeyo oo la yidhaahdo meesha ciidina ma daaqi karto mana geli karto, ma jirto, ila lilaahi walirasuulihi, alle iyo rasuulkiisa mooye, sala allahu calayhi wasalam. Waa masale kaloo mustaqila. Nabigu sala allahu alayh wasalam waqtigiisii dhul uu xidhmeeyey oo xoolaha sadaqada uu u xidhmeeyey waa jireen.
Marka Alle iyo rasuulkiisa unbaa taa leh, cid ka dambaysaahi dhul daaqsinahoo dadkoo dhan ka wada dhexeeya inay iyagu ootaan oo maslaxadooda u ootaan looma ogola. Marka laa yajuus. Nacam. Marka sidaa buu yihi nabigu: laa xima ila lilaahi walirasuulih. Waa maskale mustaqila oo masaladii baabka ka baxsan. Wa samictuhu yaquul, waxaan nabiga ka maqlay isagoo odhanayo: laa xima ila lilaahi walirasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Waa ximo iyo xirmooyin dhul la xirmeeyo oo qofka madaxdaahi oo asagu awoodda markaa leh oo dadkii kala gooni noqdo oo keligii uu asagu iska xirto oo dhul caam ahoo dadkii oo dhan ka wada dhexeeye ahaa, isagu markaa xoolihiisa iyo wixiisa u xidhmaysto ma bannaano ila lilaahi walirasuulihi, alle iyo rasuulkiisa mooye. Rasuulka Ilaahayna dhulkuu xirmeeyey, isagu naftiisa uma xidhmaynin. Xoolaha sadaqada oo muslimiintu ay leeyihiin buu nabigu u xidhmeeyey sala allahu calayh waali wasalam. Baabu qatli asibyaani fi lxarbi, caruurta dagaalka ma lagu dili karaa? Waa caruur yaryar, waa su-aal weeye. Nacam, xadiidkan ka heli doonaa Allaythu can baabu qatli sibyaani, baabu nahyi weeye. Marka nahyi baa kusoo arooray, baabu nahyi can qatli sibyaan, caruurta in la laayo, fi lxarbi. Haweenkuna waa la mid, haweenkuna waa la mid, ilaa masaladii aan hadda soo marnay oo sida indhala-aanta ku dhacday oo qasad la-aanta ku dhacday mooye, in loo qasto caruurta la laayo ama haweenka la laayo maya, waa manhiyun canhu. Allaythu can Naaficin ana Cabdallaahi radia allahu canhu akhbarahu ana imra'atan wujidat fi bacdi magaazi annabiyi sala allahu calayhi wasalama maqtuulatan, faankara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama qatla annisaai waasibyaan. Allayth huwa ibnu Sacdin Almasri, kana imaaman faqiiha, xataa qiila inahu kana afqaha min ashaaficiyi raximah llahu tacaala. Culummadu marka waxay yidhaahdaan isaga madhabkiisa iyo cilmigiisa ma helin dad nashriya, talaamiid nashrisa ma helin, laakiin Imaamu Shaafici ardo baday buu lahaa oo cilmigiisii nashrisa. Ahlu Masrna wuu ahaa, Imaamu Shaaficina ahlu Masr buu ahaa fii aakhiri xayaatihi. Waliajli dalika culimmadu waxay yidhahdaan Alleyth ibnu Sacdin kaana afqahu min ashaaficiyi raximah llahu tacaala, raximahum allahu tacaala, labadoodaba ilaahay ka raali noqdo, laakiin fiqigiisu ma faafin, fiqigiisu ma faafin. Alleyth ibnu Sacdin can Naaficin ana Cabdallah radia allahu canhu. Naafic huwa mawla Cabdallaahi ibna Cumara, ana Cabdallaahi radia allahu canhu. Hadda Cabdallaahi keliyahu hadda halkan ka sheegay ana Cabdallah, saxaabi Cabdullaahi keliya haddii la sheego, waxaa la eegaa raawiga ka warinaya. Raawiga ka warinaya hadduu madani yahay waa Cabdullaahi bni Cumar, hadduu kuufi yahay ama ciraaqi yahayna waa Cabdullahi bni Mascuud. Cabdullaahi keliya min gayri mansuub oo Cabdullaahi bis la yidhaahdo, raawiga ka warinaya fiiri marka oo taabiciga, yani Cabdullaahi oo saxaabi ah oo keligii la sheegay oon loo abtirin, raawiga la fiirinaya. Ida kaana madaniyan fahuwa Cabdullahi bni Cumar, waida kaana ciraaqiyan fahuwa Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu. Hadda raawiga ka warinaya waa Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar Almadani, Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar Almadani. Nacam, marka Cabdillaahigani waa mutacayin inuu yahay Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma. Ana Cabdallah, ay Cabdallah bni Cumar radia allahu canhu, akhbarahu ana imra'atan, haweeney, wujidat, waa la helay, fii bacdi maghaazi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, duulaamadii nebigu uu duulay qaar ka mid ah, Ayaa waxaa la helay haweeney maqtuulatan la dilay oo mushrikiintii lagu soo duulay ah, muslimiintu dishay ayaa la helay. Arrintii baa nabiga loo sheegay. Fa Ankara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu aad buu u inkiray, aad buu u diiday bishidda weliba, qatla annisaa waasibyaan, haweenka iyo caruurta dilkooda. Limaada? Liannahum laysuu min ahli alqitaal, dad dagaalamo maaha. Maadaamayna dad dagaalamo ahayn, in la dilaahi laa yajuus. Nabigu sala allahu alay wasalam marka ankara inkaaran shadiida. Nacam, sidaa darteed looma qasdayo, laakiin wixii ku dhaca si aan ulakac ahayn oo hamiinnimada iyo mugdigu keenay, waatuu nabiguna soo yiri sala allahu alayh wasalama, ayagay ka mid yihiin, hum minhum. Markaa wax dhiba ma laha. Baabu qatli nnisaai fi lxarbi. Masaladii hore qatlu sibyaan bay ahayd, tanina waa qatlu nisaa. Waa isla xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar, Cubaydullah can Naaficin can ibni Cumara. Cubaydullaahigaani waa Cubaydullah ibni Cabdillaahi bni Cumar. Cabdullaahi bni Cumar kaan xadiidka laga warinaya wiilkiisa, wiilal badan buu dhalay oo uu ka mid yahay Saalim. Saalim oo dee aada u cilmi badanoo in badan aabbihii ka wariya, Cubaydullaahina wuu ka wariyaa aabbihii buu mararka, maya, aabbihii kama wariyee, can ariiqi wuxuu uga wariyaa Naafic. Naafic baa u dhexeeya. Marka Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cumar can Naaficin mawla Cabdillahi bni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: wujidat imra'atu maqtuula, haweeney la dilay ayaa la helay, fii bacdi maghaazi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga duulaamadiisii uu mushrikiinta ku duuloo la diriiray mid ka mid a. Fanahaa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa nahiyey oo reeboo diiday, can qatli nnisaai waasibyaan, caruurta iyo haweenka in la dilo. Waa isla xadiidkiina soo maray. Imaam Albukhaari dabeecadiisa waxaa ka mid ah hadduu xadiidka mar labaad inuu soo celiyo uu doonayo, sanad kale ku keenaa. Marka hadda sanadkii hore, sanadkii wuxuu ahaa Leyth can Naafic, haddana sanadkani waa Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cumar can Naafic. Waa kala duwan yihin marka, laba riwaayadood kala yihiin, laba riwaayadood kala yihiin. Nacam. Idan marka aadaabta islaamka fi dagaalka xaggiisa, haweenka iyo caruurta iyo midna lama dilo, midna lama dilo. Oo waxaa jira akhlaaqiyaad qitaalka iyo dagaalku leeyahaa jira, akhlaaqiyaad iyo aadaab uu dagaalku leeyahay oo islaamku sharciyeeyey baa jira. Waa cadow, waa lala diriraya, waa lala dagaalamaya, waxaa lagula dagaalamayana waa xaq. Markii laba cadow iska hor yimaadeen oo la islaynayana, dee waxaa weeyaan dagaal naxariis ma leh. Dagaal uma naxariisto dadka, uma naxariisto un dagaal, dagaal, dagaal wey. Marka laakiin min akhlaaqiyaat alqitaal waxaa ka mid ah dadka sha'nigoodu uunan ahayn inay diriraan oo dagaalamaanba, oo caruurtu ka mid yihiin, oo haweenku ka mid yihiin, oo odayaasha waayeelkaahi ay ka mid yihiin, oo dadka mushrikiinba ha ahaadeene oon meelaha iyo macaabidda isaga jiro oo meelaheeda isaga cibaadaysta, cibaadadooduba baatil ha ahaatee, lama taabto, lama dilo. Hadday dagaalka laakiin galaan oy dagaalka ku jiraan oy dhib u geysan karaan muslimiinta, ha waa lala diriraya. Hadday ra'yi ku leeyihiinna waa sidoo kale. Ilaa odayaal waxaa jira khubaro ah, tabar ma hayaan ay dagaalamaan, laakiin waa khubaraa, mustashaariin weeye. Dagaalkiibay hogaaminayaan oo taladiisii iyo khidadiisii ayagaa leh. Kuwa la dayn maayo, kuwa la dayn maayo, ayagaa waa ka khatarsan kuwa dagaalamaya markaa. Laakiin intii aan sha'nigoodu ahayn inay dagaalamaan lama taabto, waa la dhaafaa. Baabun laa yucadabu bicadaabi illaah, cadaabka Alle cidna laguma cadaabo. Maxaa loo jeedaa? Cadowgii aad la diriraysay lama gubo, iyagoo nool iyo iyagoo mayida midnaba, iyagoo nool iyo iyagoo dhintoo mayida, meydkoodana la gubin maayo, iyagoo ruuxnana la gubin maayo, lakiin waa la dilayaa, waa la dilayaa. Sababtay tahay cadaabku cidaan rabbulcadaab ahayn wax kuma cadaabto. Baabun Laa yucadabu, laguma cadaabo, cidna laguma cadaabo, bicadaabi illaahi laguma cadaabo. Sulaymaan ibnu Yasaarin can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala: bacahanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama fii bacthin, faqaala: in wajadtum fulana wafulana faaxriquuhuma binnaar. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama xiina aradna alkhuruuja: inii amartukum an tuxriquu fulana wafulana, waina annaara laa yucadibu biha ila allah, fain wajadtumuuhuma faqtuluuhuma. Sulaymaan ibnu Yasaar Alhilaali Almadani, mawla umi lmu'miniina Maymuuna bint Alxaarith, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Magaciisuna waa Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin. Magacyo badan buu leeyahay oo aada u badan baa la sheegaa, laakiin sida Imaamu Nawawi iyo ragga la midkaahi waxay saxiix yeeleen magaca Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin, laakiin wuxuu mashhuur ku yahay kunyadiisa Abu Hurayra. Ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, anahu Abu Hurayra qaala wuxuu yidhi: bacahanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa na bixiyey oo na diray, fii bacthin. Bachigu waa majmuuca min aljeysh oo la bixiyo oo loo bixiyo, loo diro inay soo gutaan muhima qitaaliya. Marka geysh uu nabigu diray buu ku jiray Abu Hurayra. Faqaala wuxuu yidhi nabigu markuu la dardaarmayey, nabigu waa u dardaarmi jiray geyshka, waana sagooti jiray, waana u dardaarmi jiray. Waxyaalaha uu u dardaarmo waxa ugu horeeyana taqwadii Ilaahay baa ka mid ahayd. Marka wuu la dardaarmi jiray. Marka dardaarankiibu wuxuu ku yidhi, faqaala nabigu wuxuu yidhi: in wajadtum, haddii aada heshaan, fulaanan wa fulaanan, laba nin uu magacaabay, hebel iyo hebel, oo markaa waxaa loo duulayaa mushrikiintii Quraysheed baa loo duulayaa. Hebel iyo hebel haddii aada heshaan ooba gacanta aad ku dhigtaan oo Rabbi idinka gacan sarraysiiyo, fa axriquuhumaa binnaar, naar ku guba, dab ku guba buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Sidaa buu nabigu yidhi. Nacam. Uma qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa dabadeed wuxuu yidhi, markaa kabacdi buu nabigu wuxuu ku yidhi, qaala xiina aradna alkhuruuja, markaanu baxaynay oo sagootiskii ugu dambeeye ahaa, ayuu nabigu wuxuu noo yidhi buu yidhi: innii anugu amartukum, waxaan idin amray, an tuxriquu fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel inaad gubtaan oo dab ku shidaan. Wa ina annaara, naarta iyo dabkana, laa yucadibu, kuma cadaabo, biha iyada, ila allahu, alla mooye cid kale waxba kuma cadaabto. Fain wajadtumuuha, haddaad heshaan ood qabataan, faqtuluuhumaa, dila, ha gubinina laakiin dila. Idan marka waa waxyi nabiga kusoo degay sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxyun thaani, ha gubinina buu yidhi, dila. Idan intaa wixii ka dambeeya lama cadow kastuu yahay iyo si kastuu muslimiinta u xanuujiyo la gubi maayo, waase la dili. Ayubu can Cikrima ana Caliya radia allahu canhu xaraqa qowma fabalaga bna Cabaasin faqaala: low kuntu ana lam uxariqhum, liana الnabiya sala allahu alayh wasalam qaal: laa tucadibuu bicadaabi illah, walaqataltuhum, kama qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama: man badala diinahu faqtuluuh. Ayuub Asakhtiyaani, Abu Bakr bni Abi Tamiima, wa kaana yulaqabu bisayid alculamaa, taabici buu ahaa, imaamun xaafid ah, weliba imaam ah xaafid ah ee axaadiista aada u xifdisan. Can Cikrima, Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabaas, ana Caliya radia allahu canhu wa Caliya bna Abi Taalib xaraqa, wuu gubay, qowman, qowm buu gubay. Fabalaga, waxaa gaadhay, ibna Cabaasin, Ibna Cabaas waxaa gaadhay ficilka Cali sameeyey oo inuu gubay ah. Faqaala wuxuu yidhi Ibni Cabaas: low kuntu ana, Haddaan anigu ahaan lahaa halkaa joogi lahaa, haddaan anigu ahaan lahaa booska Cali, haddaan joogi lahaa, lam uxariqhum, ma gubeen. Lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: laa tucadibuu bicadaabi illaah, cadaabka Ilaahay cidna ha ku cadaabinina. Walaqataltuhum, waan layn lahaayo waa dili lahaa, kama qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, siduu nabigu u yidhi: man badala diinahu faqtuluuh, qofkii diinkiisa xaqaa bedela oo diinulislaam ah dila, faqtuluuh. Xadiidkan markaa dhowr masalaba waa ka faa'iidaysanaynaa. Masalada ugu horeysa waxaa weeyaan, qolada Cali gubay maxay ahaayeen oo dembiga ay galeen iyo jariimada ay galeen maxay ahaayeen? Qola Cali ku sheegtay inuu rabbi yahay wey, oo la yidhahdo Asaba'iyuun. Nin la dhihi jiray Cabdullaahi bnu Saba oo yahuudi ahaa, oo weliba yahuudda Sancaa Yaman ahaa, oo waqtigii Cuthmaan ibni Cafaan islaamnimo muujiyey, laakiin culummadu ay dhihi jireen kuwa noocaas oo kalea zanaadiqa, gaalnimuu qarsanayaa, islaamnimana waa muujinayaa, muslimiintuu dhex gelayaa, fidnuu abuurayaa. Marka fidnadii ninkaasi abuuray waa fidnadii Cuthmaan lagu dilay, oo dagaalkii muxuu ahaa dhibka badnaa ee saxaabadii weliba Zubayr ibn Al-Cawaam iyo raggii la midka ahaa ay ku baxeen sababuu ahaa ee ka dambeeyey, oo wixii Cali iyo Mucaawiye ka dhex dhacay ka dambeeyey. Fidnadii sidaas ahayd waxay bilaabay buu ahaa Cabdullaahi bnu Saba baa la dhihi jiray. Qolada marka fakarkiisa qaadatay, fikraddana asagaa keeno dadka geliyey, ayaa waxayba rumeeyeen darajaad bay lahayd, darajaad, darajaad, darajaad. Markii ugu horreeyey dadka wuxuu ku dhex faafiyey oo weliba uu ka dhigtay fure. Waqtigii Cuthmaan ayaa niman waxaa jiray manaadiqda muslimiinta madax ka ahaa oo Cuthmaan waxaa weeyaan uu madaxa ka dhigay. Nimankaas baa dadku waxay ka sheeganayeen inay uun sidii la rabay oo munaasabka ahaa inayna wax u maamulin, oo dadku nooc cadaalad daraa iyo dulmi ay ka sheeganayeen. Wixii baa la weyneeyey, aada loo buunbuuniyey, ilaa nimankii madaxda ahaa loo arkay niman ayaga dhamiba aynan bini aadan ahayn oo shayaadiina inay yihiin. Markaas baa haddana waxaa loo saariyey, yaa nimankan magacaabay? Cuthmaan baa magacaabay. Horta kuwii way gaalaysiiyeen. Cuthmaanna su asagu ma magacaabin, Cuthmaanna waa ku dareen, oo sida loo dilay saasayba ahaydba. Soo maaragti? Marka meeshuu ka soo galay waxay ahayd iyadoo Cali oo kale uu joogo inay kuwan oo kale madax noqdaan maba habboona. Dadkii halkaasaa la qabadsiiyey. Marka Cusmaanna waa la nacsiiyey iyo wixii maaragtay muxuu ahaa, Calina dadkii baa lagu tolay. Aakhirkii ugu dambeysay wuxuu gaarsiiyey nabinimadaba Cali baa lahaaye, Jibriil baa nabiga ku khaldanmay ee nabinimada Cali baa loo waday. Waa sii wadeenoo sii u socdeen bay inuu ilaah yahay bay gaarsiiyeen. Marka tii markuu ogaaday weeye marka wuxuu Cali laynaya, marka saasuu u laynaya. Rabbinimay ku sheegeen, ilaahnimay ku sheegeen, Cali bay ku sheegeen oo nool. Maxaad maanta u malayn marka? Maxaad maanta u malayn marka? Sidaas buu ku laayey oo yani u yidhi waa u gubay, yacni kufriga ay galeen sida uu u xun yahay oo qabiix u yahay. Midda kale, masalada kale meesha aanu ka fahmayna waxay tahay, Cali xadiidku ma soo gaadhin Cabdullaahi bni Cabaas uu sheegay oo ah inuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cabaas inuu yidhi: haddaan anigu meeshaa joogi lahaa ma gubeen, lianna anabiya sala allahu alay wasalam qaala laa tucadibu bicadaab illah. Xadiidkaasi Cali weli ma gaadhin, oo hadduu ogaan lahaa Cali ma yeeleen. Intuu xadiid nabiga sala allahu alay slam ka soo arooray uu og yahay oo la nahiyey kuma dhaqaaqeen. Taasina waxay daliil u tahay, waa dhici kartay Cali oo kale axaadiistii nabiga qaar ka midii inuu ka qarsoomo, Sababtayta waxaa laga yaabaa hadalkan oo kale meel uunan Cali joogin inuu nabigu ku sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waa midda saddexaade, hadda annaga caado waxaa noo ah qof yaroo dhallinyaro ah unbaa dadku waxay leeyihiin, war adigu wiil yar baa tahay, wiilkan yarow xaggeed adigu ka soo duushadoon xadiid unbaad bud la soo leedood la soo ordaysaa, aanay culummadii aqoonin. Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu mundu an aslama uu nabiga laazimayey. Cabdullahi bni Cabaasna isagoo wiil yara in yar buu nabiga la joogay sala allahu calayh waaalih wasalam. Xadiid aana weli Cali maqal buu hadda warinayaa markuu sidaa leeyahay, oo Cali markii loo sheegay oo Cali aqbalay. Marka waxaa weeyaan cilmigu iyo fahamku kuma xirna da'weynan kuma xirna. Isagoo qofku yar yahay ayuu cilmigu maqlay buu dadkana u sheegi karaa oo warin karaa, oo qof aan aqoonin oo ka weyn oo ka da'weyn oo kaga horreeya da' iyo cilmigaba kaga horreeyey ayuu u sheegi karaa. Taana ha la ogaado. Midda kale, qofku haddii uu muslim ahaa asalkiisii hore, dabadeedna uu la yimaado wax kufrinimadiisi iyo gaalnimadiisu ay caddahay, sida hadda nimankan Cali bay ilaah ku sheegeen. Qofkii Cali ilaahay ku sheegay oo qof bini aadan oo bashara ilaah ku sheegay waa gaaloobay, waa kufriyey. Soo ma aragti? Waa laga toobad aqbalaya. Hadduu toobad keeni waayana waa la dili. Waa la toobad weydiin. Hadduu toobad keeni waayana waa la dili. Waa murtad, laa khayra fiih, khayr ma laha. Waliajli dalika Soomaalida waxay ku mahmaahdaan dadka laba qof oo ugu akhlaaq xun. Soomaalidan ka hadlaynaa, ila Soomaalidu ayada istaqaana. Soomaalida laba ugu akhlaaq xun, kirishbo iyo wadaad kutubaxoora, labadaasaa ugu akhlaaq xun. Qofku hadduu markii hore wadaad ahaa oo diinka uu ka tago, akhasu khalqi illaahi buu noqdaa, diinka ilaahayna kan ugu dhace buu noqdaa, iyo ahlu diinkaba saa buu noqdaa. Marka waa kaasoo kaleoo murtadkaaho hadduu soo noqon waayo, laa khayra fiih, khayr laga rajayn maayo, qoorta laga goynaya. Waliajli dalika marka sidaa yidhi, waan dili lahaa buu yidhi, kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, siduu nabigu u yidhi: man badala diinahu faqtuluuhu. Qofkii diinkiisa xaqa ah oo diinka islaamka ah bedela hala dilo, liannahu laa khayra fiih. Nacam. Baabu qowlihi faima manan bacdu waima fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Baabkani marka wuxuu ka hadlayaa arrin baa Ilaahay nabiga dooransiiyey sala allahu calayh waali wasalam. Nabigu jihaad buu ku jiray, dagaal buu ku jiray. Gaaladii waa la diriiray, waa la dagaalamay, waa la dagaalamay, waa laga adkaaday. Maxaabiis baa laga qabtay. Marka maxaabiistaas saddex wej oo laba isdhex gelayso ayaa nabiga la dooransiiyey. Marka hore laba wey: inuu ku manaysto oo daayo, cafiyo, uunan dilin, ma laynayo. Waa raggii dee muqaatiliinta ahaa ee dagaalamayey oo muslimiinta laayay baa nolol lagu qabtay. Marka laba khiyaar la siiyey: imaa saddex, imaa inuu dilo oo laayo, qoorta laga jaro, wa imaa inuu ku manaysto, iska cafiyo, wa imaa inuu xoola laga qaado muslimiinta lagu xoojinayo, ayagana la sii daayo, fidaa. Fa imaa manan bacdu wa ima fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Nacam. Fadarba alriqaabi xataa idaa adkhantumuuhum fashuduu lwathaaqa faima manan bacdu wa ima fidaa'an xataa tadaca alxarb. Marka hore waa lala diriri, waa lala dagaalamay ilaa awooddooda la jebiyo. Awooddooda markii la jebiyo, xarako iyo dhaqaaq laga waayo, wixii la qabtay oo markaa waxaa weeye maxaabiis ah in lagu manaysto oo la iska cafiyo iyadoo waxba laga qaadin, iyo in fidaa iyo xoolo laga qaado. Waa sidii nabigu uu Beder yeelay sala allahu calayh waali wasalam. Asra Badrin nabigu fidaa buu ka qaaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, oo adeerkiis Cabaas bin Cabdilmudalib uu ku jiray. Wa fiihi xadiidu Humaamata Wa qowluhu caza wajalla, xadiidu Humaama, Humaamata bnu Uthaal nin la yidhaahda buu ahaa. Qisadiisu waxay ahayd nabiga ciidan diray, marka ninkan bay soo qabteen, Humaamata bnu Uthaal. Wuxuuna ka dhashay qabiil la yidhahdo Banu Xaniifa, oo qabiil aada u xoog badan ahaa, odayna waa u ahaa oo sayidyadoodu ka mid ahaa. Waa la soo qabtay isagoo qafaalan oo maxbuusa baa nabiga Madiine loogu keenay sala allahu calayh waali wasalam. Masaajidka nabiga ayaa lagu xidhay. Nabiga marka sala allahu calayhi waalihi wasalama ayaa soo maray isagoo xiran oo masjidka ku xiran. Markaasuu nabigu ku yidhi: "Maa cindaka yaa Humaama? Maxaad haysaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, asna ugu jawaabay, nabiga ugu jawaabay: "Cindii khayr yaa Muxamed, Muxamedow, khayr baa agtayda ah," buu yidhi. "Labaad mid tahay," buu yidhi, "inaad i disho iyo inaad icafiso iyo inaad xooda dalbato." Marka wuxuu yidhi: "In taqtulnii taqtul daa damin, wain tuncim tuncim calaa shaakir, wain kunta turiidu almaala fasal." Saddexdaas buu yidhi. Haddaad i disho, nin eed qabay baa dishay. Ila horaa midhaa waxaa weeyaan dee oo yani oo nin eedaysan oo mushrik ahaa oo qoomkiisu muslimiinta la diriiray oo cadowtinimo u muujiyey. Haddaad i disho, nin dhiig la qabay ayaa dishay ood aarkaagii ka qaadatay, waana la arki jiray, soo ma? Haddaad i cafisana, nin kugu shukriya oo kaaga amaal hayaan ahay. Haddaad xoolo doonaysana, xoolahaad rabta sheego, waa ku siinayaa. Nabigu waa ka aamusay, waa ka tegey. Maalintii labaad haddana nabigu soo maray, sidii oo kale buu ku yidhi, sidii oo kale ugu jawaabay. Maalintii saddexaad baa nabigu soo maray sala allahu calayhi waaalih wasalama, sidii baa nabigu weydiiyey: "Maa cindaka ya Humaama?" Sidii oo kale ugu jawaabay. Nabigu markaasuu saxaabadii ku yidhi: "Atliquu Humaama, xarigga ka fura, xarigga ka fura." Marka taa marka maxay gelaysaa? Marka fa imaa manantay gelaysaa, soo ma? Nabigu waa cafiyey, isagoon waxba ka qaadan ayuu nabigu cafiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka qisadaas baa ku jirta fiihi, muxuu ahaa, xadiidu Humaamata iyo wa qowluhu caza wajalla: "Maa kaana linabiyin an takuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lardi." Maa kaana, ma ahaanin, linabiyin, nebi uma ahaanin, an takuuna lahu asraa, asro iyo maxaabiis mushrikiintii iyo cadowgii Alle iyo rasuulkiisa uu ka qabtay uma ahaanin inuu haysto oo baaqi yeelo, xataa yudkhina fi lardi, ilaa waxaa weeyaan ay xarakad waayaan oo ay tabar dhigaan oy tabar beelaan, maaragta, oo qatliga lagu badiyo. Inta ka horeysa inuu asro soo qabtaba maba ahaynba, meeshii lagu arkaba in qoorta laga gooyay ahayd intay awoodda leeyihiin oy dhib la joogaan. Aayaddaas ayadana maxaa laga qaadanaya? In la layn karo, soo ma? Idan saddexda qadiyadoodba daliila loo hayaa: ima in la laayo oo qoorta laga jaro, waa hadday weli awood leeyihiin, soo maaragti, la laayo ilaa xarako iyo dhaqaaq dambe iyo tabar ay waayaan. Aayadda horena waa laga fahmaayey: fadarba ariqaabi xataa idaa adkhantumuuhum. Adkhant yani iskhaanku waa maxay? Yani way tabar beeleen, waa sidii loo leynayo loo leynayaan ay tabar dhigeen. Markaasoo kale haa, wixii markaa ka soo hara, intaa ka soo hara, markaa ama waa la ama fidaa baa laga qaadanayaa ama waa lagu manaysan. Marka saddexdii mas'alaba, layntoodii, in lagu manaysto, la cafiyo iyo in xolo laga qaato intaba.
Meeshaa marka xataa yuthkhina fi lardi, yacni yagliba fi lardi, ilaa laga qaalib noqdo ay tabar dhigaan. Turiiduuna carada addunyaa, adinkoo adduuniyo dhaldhalaalkeeda iyo doonaya. Marka diinka adduunyo lama dhaafsado. Marka nabigana sala allahu alay wasalam, xaasha wakalla, nacam, waase lagu canaantay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Baabun hal lilasiiri an yaqtula wayaqdaca aladiina asaruu xataa yanjuwa min alkafara. Hal lilasiiri, qofka asiirka ah ee maxbuuska ah oo muslimka ah, biaydi alkufaar, gacanta gaalada galay, ma u bannaan tahay an yaqtula, gaaladii uu gacanta ugu jiro inuu laayo, wax ka dilo, oo wayakhdaca, uu khiyaaneeyo, aladiina kuwii asaruuhu qafaashay oo gacanta u galay, xataa yanjuwa min alkafara, ilaa uu asagu ka badbaado? Yacni qof muslima baa gacan cadow galay, soo ma? Ayagiibuu inta khiyaaneeyey oo meelo meelo ka soo maray ayuu laayey, asagiina waa ka badbaaday. Ma u bannaan tahay mise uma bannaano? Ya nacam, bal waxaa laga yidhi aan aragno. Fiihi almiswar can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, xadiidkii Almiswar ibni Makhrama uu nabiga ka wariyey, waa xadiidkii qisatu Alxudaybiya, sulx Alxudaybiya. Sulxigii markuu dhacay oo Suhayl ibni Camr iyo nabigu ay sulxigii la qoray, laakiin aan weli la qorayo, qoraalkii ku jiro, la isku soo waafaqay, ayaa waxaa yimid Abubasiir nin la yidhaahdo oo Suhayl ibni Camriga nabiga cahdiga la gelaya u dhalay oo soo islaamay oo la xidhoo la xabisay oo loo diiday inuu hijroodo, isagoo lugaha ka xiran oo ka dabran oo sulsulaya ayuu kusoo dhexdhacay muslimiintii. Suhayl marka waa kii yidhi kana u horeeya inta cahdigii uu qabanayo. Nebigu waa celiye, marka waa celiye, waa loo dhiibay. Almuhim, waa soo noqday oo waa soo baxay, Madiina u yimid. Laba nin baa laga soo daba diray. Labadii nin baa marka waxaa la yidhi, waa nala soo diray inaad noo soo celiso. Waa u dhiiba nabigu sala allahu calayh waali wasalam. Markii magaalada Madiine laga soo baxay oo Dalxulayfo meel la yidhahdo la marayo, baa geed inta la harsaday bay waxay bilaabeen inay nimankii waday ay qadadoodii iyo waxoodii cunaan. Waa la sheegsheekay, waa rag isyaqaana hadee, waa oo reer Maka la wada yahay. Waa la sheegsheekayso. Markaas, walla hebelow, niyo seeftaad wadataahi seef aada u fiican weeye. Labadoodii mid ka mid a kii markaasuu yidhi, haa wallaahi waa seef fiican, wax badan baan jirrabay. Markaasuu ii dhiib, waa u dhiibay. Wallaahi waa fiicanta. Cabaar inta rogrogay, gasho inta kale baxuu qoorta ka gooyey. Kii kalena waa cararay. Marka maaragta isagoo kiina eryanaya ayuu markaa soo geliyey magaalada Madiina oo kii naxsan yahay. Kii kala cararay isagoo naxsan buu Madiine galay, isna waa ka daba yimid. Almuhim, markuu ogaaday inuu nabigu celin doono, waa kii tegey oo saaxilka tegey oo nin allaala ninkii soo islaamo is yidhaahdaa nabigu waa ku celinayaaba asagu u tagaa. Markaasay waxay ka weyneen cisaabo dhan oo cabsi gelisay mushrikiintii, ilaa markii dambe ay nabiga sala allahu alayh wasalam kusoo dacweeyaan ay yidhaahdaan u ogolow. Waa soo marnaan maranaya qisadii, qisat Alxudaybiya. Xadiidkaasuu marka sheegaya. Idan xadiidkaasi ninkani nimankii gacanta ugu jiray buu inta khiyaaneeyey oo seeftoodii gacanta ku dhig uu dilay, sooma? Idan waa bannaan tahay, fahuwa jaa-is, maaragta, oo gacantii ka baxsaday mushrikiinta. Waxaa kaleeto ka mida xadiidkan Ayuub can Abi Qilaabata can Anas bni Maliki radi allahu canhu ana rahطa min cuklin ثamaaniya qadimuu cala الnabiyi sala allahu alayh wasalam fajtawow almadiina faqaaluu ya rasuula allah abgina risla. Qaala ma ajidu lakum ila an talxaquu bاdawdi. Faاnطalaquu fasharibuu min abwaaliha waalbaaniha xataa saxuu wasaminuu waqataluu الraaciya wastaaquu الdawda wakafaruu bacda islaamihim. Faأtى الصريخ النبي صلى الله عليه وسلم فبعث الطلب، فما ترجل النهار حتى أتي بهم Faqadaca aydiyahum waarjulahum, ثuma amara bimasaamiira fauxmiyat fakaxalahum biha waطaraxahum bilxara yastaquuna fama yusqawna xataa maatuu. Qaala Abu Qilaaba: qataluu wasaraquu waxaarabuu Allaha warasuulahu sala allahu alayh wasalama wasacaw fi lardi fasaada. Ayuub can Abi Qilaaba can Anas. Ayuub huwa Asakhtiyaani, Abu Bakr bn Abi Tamiima. Can Abi Qilaaba, Abu Qilaaba magaciisu waa Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rahdan jamaaco oo min Cuklin, Cukligu waa ismu qabiila, min Curaynana waa lagu sheegay, waa qabiilo kale magacood. Culummadu marka waxay ku jamciyeen way isugu jireen, Cukli iyo Curaynay isugu jireen. Okay, halka aan joojino, waqtigii baa nagu dhammaaday. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.